Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ku baxay colaada ka taagan gobolka Hiiraan, sida warkan uu nuga ambaqaadayo wariyaheena Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Guddi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isaaq, oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaano, wasiiro iyo senataro ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Wafdiga ayaa waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, wasiiru dowlaha ah wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda Soomaaliya, Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle. Waxaana garoonka diyaaradaha Beledweyne kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle. Wasiir ku-xigeen gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, oo hadlay ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay sidii xal looga gaari lahaa dagaal beelada ka socda deegaanada ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, islamarkaana dib u heshiisiin la dhex dhigi lahaa beelaha ku dagaalamaya magaaladaasi. Waxuu hadalkiisa intaasi kusii daray in dagaal uusan waxba soo kordhinaynin, waxaana uu ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Beledweyne inay dagaalka joojiyaan.
Waxaan kaloo rabaa inaan waxa weeyaan caddayno ujeedkeena inuu yahay dadaaladii walaalaha ay wadeen iyo guddiyadii jiray ee looga gol lahaa in dib heshiisiin la dhex dhigo walaalaha dagaalamay, inaan arrintaa iyada ah qaybta nooga aadan ka qaadano. Waxaad tihiin dad walaalah. Mar waxaad walaala ku tihiin islaamnimada, mar waxaad walaala ku tihiin soomaalinimada, mar waxaad walaala ku tihiin hirshabeelnimada, mar waxaad walaalo ku tihiin hiiraannimada, mar waxaad walaala ku tihiin reer beledweynimada, marna dadka kale waa isaga sokeysaanoo xigaal iyo deris taariikh ahaan iyo deegaan ahaan ayaad isu xigtiin. Waa ayaan dara marka annagoo intaas dhaxal haysana maanta inay xabad dhacdo.
Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Beledweyne ay ka dhacaan kulamo hordhac ah oo looga areensanayo sidii xabajoojin loo kala dhex dhigi lahaa labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaysa duleedka magaalada Beledweyne. Waxaana soo taraya baaqyada nabadeed ee loo jeedinayo dadkaas walaalaha ee ku dagaalamaya Beledweyne iyo in dagaalkaasi ay joojiyaan. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, VOS TV, Muqdisho.